Ehelada Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ka tirsanaa jamhadda ONLF ee ka dagaalanta deegaanada ismaamulka Soomaalida Itoobiya oo dhowaan laga soo qabtay magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug, islamarkaana maalmahanba laysla dhex marayey in loo gacan geliyey Itoobiya, ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya in wiilkoodii ay u gacangeliyeen Itoobiya oo ay sheegeen in cadaawad gaamurtay ay ka dhexayso. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay ehelada Qalbi Dhagax si gaara ugu eedeeyeen.
Qalbi Dhagax oo ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo joogay magaalada Muqdisho oo Gaalkacyo joogay oo meel kasta joogay oo magaalada dalka Soomaaliya ka mid ahaa, yaa shalay halkaa lagu kala gatay. Waxaa laga gaday Gabre. Wuxuu raaligelintii shacabka Soomaaliyeed wuxuu ku dhaafsaday raaligelinta iyo mahadcelinta uu u soo mahadcelinhaya Gabre yuu dhaafsaday. Waa arrin dhacday oo xun oo aan weligeed horay u dhicin, taariikhdana ku cusub.
Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed madax meel ka sarraysoo la salaaxa male, aqalka hoose iyo aqalka sare. Ummadda waxaan ka codsanaynaa arrintaas taariikhda madow ee faxaashiga ah inay war degdega oo Soomaaliya way naxdaye wax kaga beddela inaan kaga helo.
Waxaan meesha isugu nimid, anugu ma garanayo shacabkii ahaa dubaanka tumay, shacabkaa way xabadaha riday, shacabkaa way dooda dhistay. Farmaajo wuxuu yidhi doo shacab, ma doo shacab baa dadka helaysa oo gadata? Isweydiine, ma doo shacab baa dadka helaysa oo gadata? Ma doo shacab baa gaala ka haysatay iyo ajanabi shacabkeeda? Ma doo shacab baa may u ogolaatay in iska dhayaalo ku jira farmaajooyinka iyo meelaha derbiyaasha ku yaalo? Ma doo shacab baa ogolaatay? Ma ogola doo shacab. Waa dowlad meel kale ka timid, waa dad loo socday dadka.
Dowladda federaalka Soomaaliya warkaani ku aadan in Qalbi Dhagax Itoobiya loo gacan geliyey si rasmi uga hadlin, laakiin warbaahinta Itoobiya ayaa hadal haysa in dowladda Itoobiya Soomaaliya ku soo wareejisay sargaalkani ka tirsanaa jamhadda ONLF.